Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad le soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta leh, xilli kasta idiin tahay xilli wanaagsan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Brograamo yaroo special ah isdaba yaalo oo dhiiragelin ah, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Qudaaraha aan ka hadlaya ama nafaqooyinka aan ka hadlaya, haddii agtiina laga helo ya, haddaan agtiina laga helina, maxay Soomaali tiri? Kheyr Allah siiya. Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Soo dhawaada, welcome, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waxyaabo badan waxaa jiro u fiican caafimaadka, qaas ahaan dadka isla tacaalayo. Marka maasha Allah, cuntadan ama nafaqadan ama fruitkan waa fruit barakaysan, maasha Allah. Waa tiin, tiin waaye ama berde. Soomaali berde in loo yaqaano umaleyna, English ahaan waxaa layidhaha figs, fig, figs ala dhahaa. Marka maasha Allah, nafaqadan ama tiinkan aadaa loo ammaanay diiniyan, maasha Allah. Nabigeena suubana caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo ammaanay oo noo sheegay waxtarkiisa. Qur-aanka xataa waa laga heli karaa, insha Allah. Waa shay barakaysan waaye. Dhirta barakaysanna qaas ahaan, gaar ahaan, aad baaba caafimaadka loogu ammaanay. Hase yeeshee research ahaantan xilliga hadda taagan, dadweynaha waxaa la yidhahdaa gabdhaha uurka leh nafaqadan yay taabanin, qaas ahaan dadkaan hore u isticmaali jirin. Waxaa jirta cuntooyin aadan hore u isticmaali jirin, adoo uur leh haddaa isticmaashid laga yaabo inay cillad keento. Kolley macaankiisa macaan waalan maaha, sida cambaha iyo babayga iyo maaha, laakiin waa waxyaabaha riximka furi karo ka mid yahay. Nafaqadiisa laakiin lama soo koobi karo. Marka maadaama annaga aan ka hadalno dhoodhoojinta shaygan barakaysan, rag iyo dumarba waa u fiican yahay. Qaata, saqiir iyo kabiir waa u fiican yahay. Marka saa u qaadanaysid adaa garanaya, si toosaa u cuni kartaa, smoothigaa ku shiidi kartaa, yogurtkaa ku jarjari kartaa. Cuntooyinka dabiibka aada u saaran yahay, laakiin warningkii waa in laguu sheego ama digniintii. Marka waa idinkaasaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haddii kafac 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 waalidiintaada ay qaadan jireen, waxba kuuma dhibayo. Macal malabka hadda laga dayriyo oo la dhaho malabku wuu u daran yahay gabar uur leh, haddii aad caadi aad maaragtay, maxaa yahdaa, haddii caado kuu tahay, like habdhaqan jirkaaga hadduu yaqaano, dhiiggaaga yaqaano, waa qaadan kartaa malabka. Gabar uurlo waxaa jirto ka hooyo ka hooyo ka hooyo uunan waxba u dhibin ay qaadato. Dadka qaarna hal qaadoo yar hadday qaataan dhiigaa furmaayo. Warningka ayagoo quseeya ama digniinta ayagay quseysaa. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Brograamada isdaba yaalo, insha Allah, hadda videoyada yaalo ka faa'iideyso, dhageyso, cuntooyinkaasoo dhan fiirso, listigaaga shopping ku darso. Tii la dul saaro warning sida tan oo kale, hadda warningaa saaran xagga uurka, laakiin saqiir iyo kabiir way u fiican tahay, yar iyo weyn waa wax aad u fiican qofkii heli karaa, iyadoo qalalan, iyadoo fresha. Anigu hadda iyadoo freshaan meesha kuugu haya. Marka qaata, iyadoo qalalanna waa qaataa. Marka kheyr Allah isii. Waxa la raadinaa waa tabar, waxa la raadinaya waa wax waxtar leh, wax insha Allah jirka siiya energy badan amaba caawiyo siduu jirka isku nafaqeeyo iskuna wasaq bixiyo. Marka figs waxay ka mid tahay waxyaabaha adduunka ugu fiberka badan leh. Waa high fiber fruit, waa cuntooyinka fiberka la waaye. Marka kheyr Allah ilsiiya, qaata. Marka la dhoodhoojinaa quruxda, marka la dhoodhoojinaa caafimaadka, marka Ilaahay idankiisa la nadiifinayo caloosha ama colonka, waa dhag. Laakiin haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, gac ka siiso, ka leexo, ammaan iska sii. Markaa umusho, immediately ilmaha markuu kusoo dhaafo waa u noqon kartaa. Ilaahay daawo ha kuugu daro, Allah ha noogu daro dhammaanteen, maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waad ogtihiin aan umaleynayaa, waxyaabo badan aa la yiraahdaa dilanay ku hoos karayaan gabdhaha. Ilaahay baa garanayo, Ilaahay baa garanayo, laakiin waa la sheegaa. Marka intaa isla tacaalaysid, laakiin waa wax nafaqo badan, qaado. Goormaa ka haree? Waa sida canabkii aan ku sheegaya fiidiyoyada hoose fiiri, xilliga caadada ka qabaysid insha Allah ka leexo. Laakiin haddaad naftaada dhoodhoojinaysay.
Caafimaad ahaan, tabar ahaan, qurux ahaan, calool nadiifin ahaan ama qarasbax ahaan, alaabtaan soo dhaweyso insha Allah. Markaan gudaha programka galno, cashirka bilowmo, nafaqooyinaa soo geli doono insha Allah aada ugu wanaagsan nadiifinta caloosha amaba dhiirigelinta quruxda iyo hanaanka. Sheygan waa ku daba wadi doonaa insha Allah, anoo weliba faahfaahin badan kaa siinayo iyo nafaqooyinka kale insha Allah uu ku habboon yahay. Marka maxaa lagaa rabaa adigana insha Allah? Haddaa tahay adaa isog mogtahay, haddaa tahay gabdhaheena isla tacaalayo ee baby isku diyaarinayo, inaad ka harto markaad caadada ka qabaysato. Haddaynan caado dhan kugu dhicin oo tahay gabdhaheena isla tacaalayo, waa joogteynaysaa ilaa periodkaaga uu iska saxo. Nafaqooyinaa soo galaa haddaba, warkeyga maqla. Caadada u fiican, raximka nadiifintiisa u fiican insha Allah, quruxdii hanaanka u fiican. Of course Xaaji Macow marna ma ka joojinaysid ilaa asiga hee urma qaadayn, sax? Waa un wax quseeyo caafimaadkiisa iyo Ilaahay baa bixiya isku diyaarinta owlaada. Midda kale, dadka ciladaha jirka ka fisho, I mean ka fisho laga dheh, dadka ciladaha jirka kala kulmay, taasi wada looking for, raalli ahaada, warkaa iska kee dardaray. Way idiin fiicantaa sida neerfaha, murqaha, calool istaaga, baabasiirka iyo wixii lamide. Markaan gudaha galno, waxyaabo siyaadaha imaan doono insha Allah ee iyadana aada u anfaco ku kabisteeda ama suurtagelinta nadiifinta jirkaaga oo dhan. Waa ogsoontiinaanu malaynaa dad badanoo waxaa nala jooga waqtiga uu haayo oo rabo inay aada u labalaabaan, u saddex laabaan, intay awoodaanba, awood Ilaahay u sugnaatee, nafaqa top inay qaataan, because waqtigiibaaba haayaba. Waqti markuu ku haayane, there's no time to waste. Marka cuntaba cuntada kale ka fiican tahay, nafaqaba nafaqada kale ka fiican tahay, dabiibka kuu soo galaya insha Allah. Please si fiican u dhegeysta. Waa ogtiin programka aqoolaa loo kala yeelay. Markaan soo diray qurxintii, waxaa daba socota kan, waxaa daba socda kan, waydi kaasa. Dhinacna waa anigeedi ka qaabilayo oo qolka ila share garee fadhino, dhinacna waa anaga qolalka nafaqada kasoo galaan programka idiin fadhiyo. Marka adiguna dhegeyso, qaado, raadso, Allaha kula garab galo, aamiin yaa Rabbi. Baahidiinana ka hadla insha Allah. Waad ogtiin ardadii hore inta waqti loogu daray dabiibka, maadaama ay ahaayeen ardo diyaar u ah wax walba oo waxtar leh inay bartaan. Qaarkiin weli waa ila fadhisiin dadaalkii sidii u wada insha Allah, waayo ugxaan kobcinta time ay qaadataa. Waadna ogtihiin waxaa la yidhi Ilaahay baa wax oge, 10kii sano oo cimrigaagaaba waxaa la rabaa hal sano. Marka aniga waa jeclahay inaan waqtiga waqti idinkugu daro, dadaalka dadaal idinkugu daro, hadba dhanka aan isleeya way ka faa'iidaysanayaan inaan idiin xoojiyo, laakiin adigana dadaal insha Allah. Waana ogtihiin toogadan ama xilligan waxaa idiin ballan qaaday waxa loo yaqaano bonus. Bonuskaasna waxaan siinayaa gabdhaha farxaanka ah, dadaalayo, shoppingkooda ila share gareynayo, siday u sameysanayan, because programka dhanba waa dhiirigelin. Waxaa soo doonatood ballanta u dhigatayba waa dhiirigelin in dhan kasta lagaaga keeno. Marka hadday dhiirigelintaada noqoto mid top ah ood weliba farxaanimo iyo duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo dabiib aad isku darsata tahay, anigana I promise inaan waqtiga waqti idinkugu daro. Allaha iga soo qaado waqti kheyr leh, Allahna ii sahlo. Marka isla tacaal wanaagsan insha Allahu kheyr. Gudaha programka markaan galno, fadlan ogaada ugxaan lagu sheegay, amiin, qaarkood inay tahay zero ama ay minus tahay, aan rabna inaan soo kicino, they call stimulation. Marka why stimulate loo sameynaa? Maxaase sameyn karo? Cuntaba cuntada kale ka nafaqa badan tahay iyo gabarba gabadha kale ay ka farxaansan tahay. Marka maxaa la yidhaha, weji macbuusnimo, xanaaq, degdeg, waxaasoo dhan abayjaatigooda iska soo siib. Dantaada markaa gaarto, fertilitygaaga top kuu noqdo, Ilaahay muraadkaada kuu sahlo, waxaa dhali karta aa dhasho, usoo noqo xanaaq xanaaq hadaa rabti. Laakiin hadda waa farxad iyo duco iyo nafaqo, dadaal iyo dulqaad, isla tacaal wanaagsan. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ogaada, markaa wax walboo lagu baro aad doonato cunto Soomaali, waqti maba u helaysidba. Dhadhanka cuntadaana Ilaahay nuurkaa kuu saaree, markaa ka hesho oo aad jeclaato cuntada kale, waxaad leedahay xageen ka jiray tan? Marka Allahna kuu miceeyo. Aniga haddaan si kasta kuugu sheego waxtarkeeda ood adigu dood ka qabto, haddii cidi kuma dirqi karto.
Laakiin wax allaala wixii suurtageli karo inaad micnaha nafaqada hesho, qaabka la iskugu duduwada hesho, adna Allah kuu sahlo laba shilmood ka baxsataa. Aamiin yaa rabbi. Marka naftaada koolkooli, qaas ahaan gaar ahaan hadduu waqtiga ku hayo ama aad dareentay da-du inay kusoo gashay. Dadka qaarkood baby iskuma diyaarinayaane, caafimaadka guuday dhuudhuujinayaan, qolka qalanjaluuley si toos usoo doonteen. Dadka qaarna xaajigina waa u joogaa, qalanjaluul way rabtaa, dhanka kale dhuudhuujinta caafimaadka iyo hormoon iyo caadana way rabaan. Marka waxa waaye hal dhagax ay dhowr shimbirood ku dilooyaan. Anigana maxaan diyaar kuula ahay? Wuxuu Ilaahay wax iga garasiiyey oo dhan. Caawi beriyaa la wadaa oo la wadaa oo la wadaa oo kumanaane isla tacaalka waxaa ku habboon. Adigana maxaa lagaa rabaa? Inaadan ka dayrin badanaa iyo kanahaa lama rabo. Iiwad, iiwad, iiwad waa inaad tirahdid. Anigana Allah iisoo dhiibay, iisoo ducee. Haye, khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Nafaqadan way fiicantahay, waa fix ama berdo ama tiin, but adoo uur leh lagama ag wareegto. Faraha ka qaad intaa nuujinaysid top caano nafaqa leh oo fitamiin laho beebigaaga naaska ka helaya. Laakiin insha Allah intaa maaragtay uurka leedahay maya. Xataa haddaa xaamilo noqotid, gabdhaha qaar waxaan dhahaa markaan dhaho sheyga adoo uur leh kuuma roono, luuqii kasoo wareegana sheygay soo qaadaan. Video waxay leeyihin, "Habri, markaan xaamilo noqdo ma qaadan karaa? Uurka intuu yaryahay haddaa iska daaya, markaan xaamiloobo ma qaadan karaa?" War sheygan uurba uma roono haddii lagu yiri, abkiisa iyo awowgiisa faraha ka qaad. Markaa umusho laakiin maadaama uu lagu soo dhigi celiyo, nafaqada uu fiican yahay, caloosha musqusha ku geenaayo, asiga dhanba uu tab yahay, Ilaahay baa kuu sahlaye, waa ka faa'iidaysatay channelka. Kheyr Allah ku siiye. Please xilligaas qaado. Xaaji macoone at any time siiso. Midda kale, soo fruit oo saana hadduuna qaadan karin, deen waxaa samaysaa xoog u yaryare cuntada caadiga ugu dar. Haddii marka miro miro yaryar uu leeyahay, marmar iliga ku dhaco, haddii uu miro mirahaas yarkaa xoogaa dhibay, smoothiega uga shiid insha Allah. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Fadlan ogaada programkeeni Dabiib iyo Dadaal 24 hours basa idinkugu daray oo ka harsan. Haddaa u baahan tahay, dhaqso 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 ila soo xiriir. Fartiina ku reeb WhatsApp ahaan nambaradan hortiina yaalo. Haye, kheyr Allah idin siiyo. Sheygan waa nafaqo badan yahay, aamiin yaa rabbi, aada u nafaqo badan yahay, laakiin xilliga aad uurka leedahay bas ka leexo, inta kale dhan ka ag dhawow. Maxaa ku jaban? Calooshoo bixiyaa intaa maqashid xilliga uurka laleeyahay, sometimes caloosha istaagtee, bardihii u cararee marka ama tiinkii u carar. Ma laguu ogolo, ma laguu ogolo, ma laguu ogolo. Daas waaya video dhinaca uga soo gelinoyaa, videoga sawir aan ka wadaa dhinaca uga soo saaroyaa videoga, si markaas calaamada crosska markaan saaro aa uga leexato. Okay, videoga intaad dhegeysanaysid afka le haddaa ka sheego, laga yaaba inaadan 100% fahmin, laakiin sawirka markaad aragtid sheygana aan ku dhaho intaad uurka leedahay kuuma roono, bacdal uur waa qaadan kartaa, intaad raajicinaysa insha Allah waa qaadan kartaa, xaajiga waa sii kartaa. Intaas ka badan af Soomaaliga hadii la fahmi waayo, hadduu Alla wato wehelo ma baahno. Ilaahay baa ku wato, waxaa kala kulantidni amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Wax badan oo taro anugu hadda sooma koobi karo waxtarkiisa ah. Dhan kastuu kaaga fiican yahay, fiicnaantiisa Allah ku siiyo. Dhalinyarada ma sii kartaa? Wiilasha, gabdhaha, yes, waa qaadan karaan, laakiin gabar uurle basaa lagu dhegan yahay. Gabar uurle baby haddaa siinaysidna insha Allah waa u shiidi kartaa. Babyga as fruit ilmaha yarkaa waa la siistaa, waa u shiidi kartaa, nafaqa kale waa ugu shiidi kartaa. Marka sheygaa nafaqadiisa lama soo koobi karo, laakiin xilliga aan kugula dhegana waa xilligaa uurka leedahay, 9kaas bilood geedkan ka leexo. Laakiin haddaad isku sii nafaqeynaysid waa welcome. Cashir bixintan insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nafaqooyin top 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 ah ee geedkan lagu darsado aan idin soo raacinaya oo adinka idin qusayso, maadaama adinka tihiin dad caddaystay cilada iskala tacaalayaan. Hayahe, meeshan YouTube waay. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxyaabaha idinla share gareyna waxyaabaha ugu fiican adduunka nafaqo la qaato. Haddaad agtaada ka heshana, maasha Allah tabaarakallah, daawo Allah kuugu daro. Aniga programka idii daadahinayna, kheyr Allah isiiyo, kheyr Allah isiiyo, kheyr Allah isiiyo, kheyr Allah isiiyo, aamiin yaa rabbi. Aadna duceyso, ana iisoo duceey insha Allahu kheyr. Hayahe, fadlan ogaada programka hadduu kaa xirmo eed kuma lihi aniga. Haddaa gadaal ka heshid iga raalli ho. Laga yaabe dhowr boos oo qofu qabsatay in la fasaxo, soo raajici haddii aad danaynaysid, maybe inaad nasiib ku lahaato in lagula shaqeeyo. Nambaradina waa kuwaana insha Allah.
Waana WhatsApp oo keliya meesha imaanaysid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamaha, ii soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadday noqoto sheyga inaa isticmaashiin Vicks, Ilaahay daawo ha idinkugu daro, ama bardaha ama tiinka, qof walba wuxuu u yaqaano. Qaleylkiisa ma qaadan kartaa? Yes. Hayehe, qoyaankiisa haddaa heli kartid, meeshaa joogtid laga helo, welcome, enjoy. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.